Wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Ilaahay baa mahadle subxaana watacaala. Waxaa farxad noo ah golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo fulinteedaba in mashaariicdii 2022-ka ee ay ka soo ururiyeen baahiyaha dadweynaha, iyagoo lasu dhanyahay xildhibaanada golaha deegaanka iyo fulintuba, inaynu wejiyadii labaad, saddexaad aynu dhagax dhigno insha Allahu mashaariicin halkan taallaa. Iminka intan 15-kan waxay ku salaysan yihiin waxbarashada oo qura, hadday tahay mulcaamad iyo hadday tahay masaajid iyo hadday tahay iskuul. Mana aha mid annagu aan alifnay, waa mid aan baahidii dadkii aan la kulannay aan ka soo qornay. Waxaana aad u xasuustaa baahida iskuullada ee deerka hal hays bay ka wada sinaayeen bulshadaan maraynay. Aad moodaysa ka galbeed iyo ka bari jooga iyo ka koonfurtaba hal halhays ay ka sinaayeen. Iskuulka dad qof waalan baa carruurta soo dhex gelaya iyo dameeraha ayay ku celinayeen dhammaantood. Inaan insha Allahu maalin dambe aan iskuulkaa dameer iyo qof waalantoona soo gelin ayaanu u soo qaadnay qorshihiina waa keenoo ah. Waxaan doonayaa un inaan saddex qodob uga faa'iidaysto. Hal qodob waxaan leeyahay bulshadii mashaariicdan dooratay, hal qodobna waa fulinta weyn. Hal qodob waa bulshadii mashaariicdan soo dooratay oo wixii baahiyihiina ahaa ee aan noo sheegteen oo annagaasoo waa sidnaa, waa idin keennay. Waxaan idin leenahay gurigaa Ilaahay aad codsatay yuu bannaanaana gurigaa lagu cibaadaystaan noqdo. Malcaamad qur-aantaad codsatayna yay noqonin malcaamad qur-aan maran ee malcaamad qur-aan camiranoo ubadkeenna ay wax noogu bartaan ha noqdaan. Iskuulka ama la ballaariyey, galaasyada lagu kordhiyey ama imika la codsaday cusubna, waxaanu leenahay dadweynihii naga codsaday ee dhaqaalaha cashuur iyagu aanay bixin halkaa ugu tegaysaa oo kii bixiyey laga qaaday inta magaalada laga soo qaaday miyi lagugu keenay, ilmaha mustaqbalkaaga ku anfacayaa gee oo iskuulka ha camiraado, masaajidka ha camiraado, malcamadda hanoo camiraato. Taa waxaan leeyahay dadweynaha. Fulinteedana waxaan leenahay waa inaan lagu dabagalaa. Way fadhiyeen qandaraaslayaashii nasiibka u helay siduu sharcigu dhigayo, waa la xayeysiiyey, waa lagu tartamay, ciddii Ilaahay u qortay unbaa nasiib u heshay. Waxaan u sheegaynaa contractorka ama qandaraaska ninka helay in roolkii dowladda hoose oo isdaba socda inuu kuu imanayo oo uu kaa hubinayo oo uu kaa eegayo waxaanaad dhisaysaa waxay yihiin, ma yihiin wixii aad qandaraas ku qaadatay. Siday dowladda hoose kuu daba socotaba annagana golaha deegaanka noo daba socda oo hadhowto odhan doona daaqadani ma aha iskuulka daaqadii ku habboonayd, ma aha dhismahan sidii aan ugu talagalnay qorshaheennii ma aha. Marka qandaraaslaha waxaan leeyahay waxaad u dhistaa sidii mid le meesha adugu lexajecladaadii wey, waa deegaankaagii, waa dadkaagii, waa bulshadaadii aad ka mid tahay, waa ilmahaagii ayaa wax ku baranaya. Marka xagga faa'iidada ha ka eegina. Faa'iidadu waxa weeyaan iskuul 100 sannadood jira inaad dhisto oo jiilo fara badan ka soo baxaan oo sidan oo kale iyaguna markooda mas-uuliyaddooda qabta oo garta oo u damqada sidii loogu soo saaray. Marka iskuulka tayadiisa aad dhisto unba mustaqbalkiisa noo ahaanaya insha Allahu. Waxaan aada uga dardaarmaya, iyadoo ay mas-uuliyaddaas faraha badan leh tahay mas-uuliyadda iyadoo aan dabageli doono, in dabaylaha laga duwo iskuullada. Sanad walba intaasoo iskuul baa naga duuma dabayshu qaataa, in laga ilaaliyo malcaamadaha, masaajidada, iskuullada waxaynu dhisayno in laga ilaaliyo maxaa ku dhahdaa dayaca laga ilaaliyo oo lagu saleeyo cimilada meesha ay leedahay, aan la iska qotominin. Waxaan kusoo gunaanadayaa oo aan leeyahay maamulka heer degmo ee ay hogaaminayaan golaha deegaanka marba waxay arkaan ama waxay bulshadu u soo tilmaamto ee sanadka gudihiisa kuma hiyi kacaan. Waa qorshe ay sameeyeen oo laga baaraandegay. Iminka 3 bilood ka bacdi waxay samayn doonaan qorshaha 2023-ka. Muddo 7 bilood ama 8 bilood waxaa laga sii shaqeeyaa sanadka soo socda qorshaha ay dadkan u baahan yihiin oo sheego wax ku waxa ka reeban hiyikaca Iyo laablakaca iyo marba in meel inta lagu soo sawiro lagu tanaa jirta, baahi aan jirin inta loo keeno, waxba kama qaban karno, waxna kama qabano. Waxaan wax ka qabanaa qorshaha iyaga, miisaaniyadda iyada aanu bulshada la wadaagnay ee golaha deegaanku ay saa u tafatireen ee eegeen baanu ku shaqeyn haddaan nahay fulinta. Waxaan bulshadeeda aan ku gabagabeynayaa u baaqaya laba qodob baan bulshada ku gabagabeynaya. Waxaad xaq u leedahay doorashada waktiga lagu yimaado maamulkii degmada iyo golihii deegaanka hogaaminaya iyo baro saabkii oo heer gobol kula socda, waayo degmada Berbera shan degmo oo ka farcama bay gacan ka qabataa, ka shaqeysaa. Marka waa heer gobol marka ay shan degmo oo degmada ka farcama ay ku jiraan, iyadoo barsaabku hogaaminayaan diin imaadna ayada weydiiyo. Doorashadaada wanaaji marka hore oo waxaad ku salaysaa waxaad u baahan tahay waxay yihiin. Taas waa qodob. Qodobka labaadna waxaan leeyahay, waxaa lagu keenay ee danta guuda adigaa muwaadin iska leh, waa hanti aad leedahay, dayaca ka ilaali oo darayada ka ilaali oo iskuulka u jeegaree. Hadduu waashmaankii joogo oo waashmaankii dayac ka yimaado, haddii iskuulka daaqadihii albaabadu ay furan yihiin oo roobdoowo, waa hubaal iskuulkaasi inuu dumaya. Marka adiga haddii damqanaya ubadkaaga dhigtaaye ku kormee hore waashmaanku haddaan anfacayn, waxtaa waashmaan ka kaxaya meesha ka bedela. Macallinka aan ku habbooneen ee ubadka waxbarashadiisa aan ku habbooneen soo gudbiya, soo sheeg adigu, annaga tallaabo ka qaadanay. Waa laxajecladaadii, waa hantidaadii, danta guud adiga iskale. Insha Allahu sidaa aanu sanadkan u qorsheynay, waxaan ugu talagalnay in 15-kaa eriyo kala fog ee 165 kilomitir iyo 140 kilomitir iyo 90 kilomitir la socon lahaa, maadaama waqti adag lagu jiro, in kharash aanu bixin oo halkan lagu baabishgareeyo oo aanu ku iclaamino, hadhowna halkooda loogu tago markay mashaariicda dhamaadaan xadhigga laga jaro. Waxaa inoogu xigi doonaa caafimaadkii, waxaa ku xigi doonaa wadooyinkii, waxaa ku xigi doonaa biyihii, waxaa ku xigi doonaa dhammaan mashaariicdii ku jirtay ee 94-ka ahaa. Muwaadin, wixii ay goluhu ballan qaadeen halkan kala soco maalin walba inta kuu qabsatay maalin walba. Hadhow tirana weydiyo xataa meeshii deegaankaydii, meeshaydii, goobtaydii wixii loogu talagalay dowladda hoose waxba kama qaban. Dhaqaalahoo dee la waayo mooyaane, waxaa hubaala in 3 bilood kastaaba dakhligaasi uu bil kastaaba ka mid yahay mashaariicda la qabanayo. Haddii aan la qabanin, macnaheedu bishii dib uma soo noqonayso. 3 bilood baa tegey, 3 bilood sanadka mar dambe kuma soo biirayaan. Saddexaa bilood wixii ku jiray waa la qabtay, waana la qabanaya. 3 bilood walbana saa loo qabanaya. Aad iyo aad baa mahadsantahay. Asalaamu calaykum.